Saaka haddii Ismaaciil Qaani uu nool yahay oo xaadir yahay oo la arkay oo uu kan yahay, wax allaale iyo wixii saraakiil Israa'iil ay dishay waxba kama jiraan, walaa nimankii saynisyahanada ahaa waa faalso. Awal Alxaaji Cabdiraxmaan, ilaalada kacaanka ninkii haystay, sarkaalkii ugu weynaa, generaalkii bay dheheen waa dilay. Kaasi isla 4 maalmood kadibba, isla maalinkii labaadba horuu ka soo hadlay. Waxaa la arkay isagoo shir fadhiya, isagoo wax agaasimaya. Hahey, haddana Ismaaciil Qaanima ma la arkay. Taliyihii ugu khatarsanaa oo ay ka wada kaasi jireen Iiraan oo dhan, ay saa uga biqi jireen kuwa debad iyo dalba saa u qasi jiray, ninkii ugu khatarsanaa oo qoladii Qudus qaabilsanaaba hadduu nool yahay oo kan yahay, waxii dagaal dhacaya waxba kama jiraanba. Waxbaan laynay iyo sarkaal baan beegsanay iyo waa faals. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Ismaaciil Qaani, war nimankii Israa'iil ahaa waa lasoo afjaray. Idaacadaha caalamka oo dhan waxay taagnaayeen Iiraan waxaa laga laayay madaxdii. Ismaaciil Qaani waaba kanba, waa noolyahay, maba la dilinba saraakiishii la laayay. Awal waxaynu ogeyn Xaaj Cabdiraxmaan, haatanna sarkaalkii ugu khatarsanaa waaba kanba. Iiraan waxay bilowday qaqabasho adduunyo, dabagedin, waxan oo daroona iyo waxan waa kuwana lixdaa nin iyo saddex meel ah, iyagana sayruuqyo kale baa malaha ay u diyaarinaysaa Iiraan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan aad arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Qaani. Iiraan jaraa'idada caalamka iyo kulliba beri markii ugu horreysay oo dagaalka la bilaabayey, qofkii labaad ama koowaad ama saddexaad oo la soo sheegay in ay dileen buu horta ahaa. 1dii Agosto 2057dii buu dhashay baa la yidhi shahiid, wuxuuna ku dhashay Mashhad, meesha la yidhaahdo Mashhad buu ku dhashay. Waa ka hadli doonaa ninku waa kee. Wuxuu dhintay 13kii Juun 2025kii, waa maalinkii dagaalka ma aragtaa, Dahraan buu ku dhintay. Ninkan Ismaaciil Khani wuxuu madax ka yahay oo haystaa gruubka birta, gruubka la yidhaahdo Gacanta Birta. Waxaa jira gruubkan mar walba aa maqashaan oo Ilaalada Kacaanka la dhaho, oo aadka looga cabsay.